Farxayay Dadkii lahaa Ilaahay ha abuuro gaal jecel dambe, maxaa leedaha, fiqishini dambe, wixii video oo dhan oo dadka lagu Ha.
Oo dhan. In lasoo ururiyo, ha. Wixii waa in cadaymo dheeraada lasoo waa in lasoo ururiyo wixii muuqaalaha khasaaruhu sida uu dhacay ee guryaha dumay, genocideka meesha ka dhacay.
Ku soco, ku soco falaqadaada kabacdi
Uu dhacay, dadkii qaxay, hay-adaha iyaga laftooda in gargaar degdega ay gaadhsiiyaan. Dad baa qaxay, balaayo iyo baas bay ka sheekeeyeen Hawiye. Qaar baa qaxay, qaar baa dhibaata soo gaadhay, qaar baa kala haydhafay. Nimanka Hawiye balaayo sheegayeen, balaayo bay ka sheekeynayeen. Kolley dacwad bay dhinac kaga wadaan, dhinacna waxay leeyihin maamulkiibaa kana, maamulkiibaa kana. Marka kolley waxaasoo dhan bay ayay dacwadahaasna way sheegayaan oo de dhinac bay ka wadaan dacwadana, dhinacna waxay ku leeyihin Deni baynu ku duulaynaa iyo Jimcaala dhinac laga wadaa, hubkii baa lagu soo gurayaa. Wallahi inuu idinku xasuuqo Dhulbahaanta anytime buu xaggu doona u ridayaa. Marka kolley waxaasaa jira oo de ma garan karno.
Ha maya Tan maarata, warqadani waa warqad aad iyo aad khatar u ah. Nimankan fiqishini, warqadda waa warqad habaysan, waa warqad dad aqoon leh ay qoreen. Adduweynaha meesha waxay yidhahdeen waxaa ka jira gang system oo mataqaana argagixisa ah oo dadka xasuuqa oo dadka u anaabayeelin dumar iyo caruur. Marka waxay rabaan systemkii meesha in waxaan iyagu wax rabaan moogtahay inay yidhahdaan fiqishini lacag badan baa ini siinaynaa, mag baa ini siinaynaa.
Mid baa waxaan maqlayay mid baa wuxuu yidhi mid baa wuxuu yidhi habeen hore adaa ku haysta.
Hadhowna yidhahdaan magta nala bixin, magta nala
Mid baa yidhi habeen hore waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, mise xalay buu yidhi, xalay waxaa lagu qabtay buu yidhi mid faqashin iyo miinooyin iyo balaayo isku soo xidhxidhay oo magaalada isku qarxin lahaa ayaa la qabtay buu yidhi. Marka waxaan ilaa Isaaq iyo balaaya ka dambeeya, Hawiyena waxay noo soo rareen wixii halkan lagu qarqarxin lahaa iyo beledii, oo waxaa la doonaya meeshan in maamulka dagaal lagula jiraa. Haddii meesha qaraxyo balaaya ka dhacaana, dee adduunka la tusoo la yado balaaya ka dhacday. Marka nimankii halka nala joogay baaba iyaga isxidhxidhayo oo doonaya inay qarxaanba.
Ha maya, ragga kalena way qaadanayaan. Horta nimankan dee warqadooda waa caddahay. Waxay yidhahdeen meesha xasuuq baa dhacay ee naloo isticmaalay awooddii systemkii ee firdhiye oo meesha ka jiray. Marka waxay dalbadeen qolooyinkan meelaha xasuuqu ka dhaco baaritaanada ku sameeya oo ogaada siday wax u dhaceen. Fiidiyoyadii oo dhan bay soo ururiyeen, dadkii squarekii laga qabtay, teknikadii dagaalamaysay, meelahay ka kala yimaadeen. Marka iyagu ma aha waxay diidayaan in magdhow bilaabilaasha ay lahayn, magdhowdan double iniga dhigaynaa oo hadhowna lagu dawarsado layahdo kaalaya daaroodo magdhowdan bixiya oo lacagtan soo ururiya sidii kuwii hore oo ay hore dhici jiray meesha. Marka tani waa ka duwan tahay, laakiin nimankan fiqishini waxay rabaan asinu bisin alcaynu, isha kii naga riday ishaan ka ridaynaa, dhegta kii naga riday dhegtaan ka ridaynaa, one by one baad noo horkeenaysaan dadkii waxaan sameeyey. Taas wey tay ku doodayaan. Ujeedada ugu weyn oo waxay adduunkana u ogeysinayaan waxa weeye meeshaas nabad kama jirto, xasuuq baana loo geystay. Marka waxaanu rabnaa in adduun weynuhu uu systemka iyo qolada qolada
Warqadan lafteedu warqadan lafteedu miyaanay muujinayn ay u gudbinayaan beesha caalamka inay tan lafteedu ay caqabad tahay? Miyaanay lafteedu oo la odhan karin de waa cambaaraynay ku cambaaraynayaan inaan meesha amni ka jirin, in dad layskaga xasuuqay, oo tan lafteedu dee ay tahay warqadda lafteedu dee falal amni darro inay meesha ku tilmaameen iyaga laftooda, ila waa kuwan ka dacwoonayaba oo dee beelihii waxaa saas qorayay. Dadka dacwoonaya waa eheladii iyo qaraabadii iyo dee qolada Hawiye. Marka ma garanayno, ma beesha caalamka waxbay kaga doonayaan, ma waxay doonayaan in waxaan la yahdo waa la baadhayaa, ma la geli karaya, ma garanayno. Iyagaaba indhaha kusoo jeedinaya, iyagaa haddana indhaha kusoo jeedinayo le meeshii waxbaa lagu xasuuqayba qolyaha Hawiye. Ya baadida nin baa kula dayoo daalla kaa badine, muxuu yidhi aan doonin.
Muxuu yidhi? Baadida nin baa kula dooyo daalla kaa badi aan doonin inaad hesho daayin abidkaaya. Ya waaba tii waxbaanu idinla rabnaa, waana idin cambaaraynaynaa. Wixii dhacay baanu idinku cambaaraynaynaa. Waxbaa dhacay, wixii dhacay baanu haddana idinku cambaaraynaynaa oo haddana beesha caalamka iyo meel walba marinaynaa oo meel walba la wareegaynaa. Taa lafteeda de waa ilaa waxa wayba dhaceene, waa la ogyahay inay dhaceen oo accident waa dhacayba. Haye, accidentkiina garawshaa dee laga bixinaya, siday sheegeen dee garawshiyoba laga bixinayaa baa leeyahay. Marka iyagoo iyagu xuquuq raadina oo iyagu iman kara oo tegi kara, maxay beesha caalamkooy meel heblaay Amnesty International ee kanay maxay tahay? Waa arrin kale oo iyaga laftoodu.
Marow Waad salaamaya adiga ololiye.
Ha gudoomiye,
Haa, iyo wax kaloo kas waan anigu wax kaloo ka sii weyn baan arkay ololiyo shal marayo ilaa iyo maanta aan la yaabanaa.
Salaamullah, salaamullah sultan, soo dhawow.
Ana nimanka dee halkan joogay de meeshan ana guluubka Xasan Sheikh iyo guluubka u nacamleeya. Ninka weyn ra'iisul wasaaraha ku sheegeen maaragtay khudbadiisii shalow marow waad yaabaysaa. Xataa imika halkan ka darta waad yaabaysaa. Dad dhan iyo beelo dhan iyo dhul dhan baabuu kuley cuqdad bay qabaan. Waana ra'iisul wasaare waddankana leeyahay. Miyaad arag hawshaa? Haddaad aragtid waad yaabaysaa.
Nin dadku way sheegay, dadku way
Waan dhegeystay oo
Wallaahi baana
muxuu leeyahay
hadlayay waan Wallahi waan yaaba.
wax kale odhan baa quri macalmuuda hataa hinba dee. War niman halkanoo cuqdad qaba baabuu yuu taagin dad halkanoo waqooyiga iyo dhulkaasaabana qaatay iyagu way badheedheeba kuleeya qaar halkanoo cuqdad qabaa buu taagan yahay. Ilaahay baan ku dhaarsan ninkan leeyahay waa ra'iisul wasaare. Ee dad dhan iyo maamulo dhan iyo siis.
oo iyuu ku sheegaya markaa leeyahay cuqdad bay qabaan.
Dee waa reer Puntland, waa reer Puntland, Puntland buu la hadlayaa dee. Isla waa Puntland. Oo lagu dhegeysta mal oo laguma dhegeysta ninka ilaah ku ra'iisul wasaare lagu sheegayo. Muxuu ka hadlayo? Waa reer Puntland isagoo uu sheeg.
Anigaa dhegeystay, laakiin dee wax allaaliya wuxuu ku hadlay. Yacni ilmaha yara carruurta suu hadlay uma hadlo. Nin waxaasi odaga Guuleed bay walaala yihiin baan umalaanayaa. Guuleedkan inoo yimaada maaragta.
Maara qof ka sigagata qof ilaahay baan ku dhaartay ra'iisul wasaarena leeyahay oo intuu soo istaagay buu ku leeyahayba sida meega halkan nooga qaatay buu ku leeyahay dad dhan iyo maamulo dhan iyo siista dhan baa cuqdad qaba.
Samada.
Wa dadka noocaasa dadka wax rajo ka sugaya ka waran. Haa, kuwaas waaba badheedheen waqooyigu waaba haa.
Nin waxaas waa waxa looga ilaaliyo, waa waxa Xamse meega looga ilaaliyo.
Bismillah.
Hadal ma yaqaan Xamse, waa waxa looga ilaaliyo inta badan. Meelunbuu ka xidhayaa dee markuu hadlona Xamse meel waxaad moodaysa ma yaqaan.
Nin ninka markii marxuumka loo bixiyey, wallaahi bilahi ninkii marxuum u bixiyey ninkaas wuu u helaa magacaa toos buu ugu helaa. Sababtoo ah qofkani qof wax la jooga maaha. Wuu iska soo kacayaa wax aan dadka bini'aadanka dhegaysan karaynin oo siyaasad ku qotomin oo mas'uuliyadi saarnayn. Wuu iska hadlayaa un afkaas kala furyaaba. Wax alla iminka population dhan oo intaasoo gobol degan baa la leeyahay oo maamul gobol dhan oo Soomaaliya ka tirsan degan baa la leeyahay waa cogdad bay qabaan. Yacni waxaad la yaabis
Leeyahay mas-uul baad tahay oo la leeyahay mas-uul baad u tahay qodhaha xerada.
oo la leeyahay mas'uuliyad tahay weliba.
Eegtee miyaad la dee miyaad la yaabaysaa kii wasiirka nagu sheegaya fadhiya waddankii ku soco.
War meesha war meesha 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 dadka jooga mas'uuliyad ma saarane. Waa maafiyo dadkan, waa maafiyo caadiya dadkan maaragtay Xasan Sheikh uu qortay ee meesha joogaa waa wada handicap, wada maafiya ah oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona la aqoonin. Dad nooc kalaa weeyaan dadkani. Waa fiqiyo midhan dee iska soo istaagayo wuxuu doono iskaga hadlayo. Yacni maba ogaba inuu mas'uuliyad saarantahay xataa. Waxaani waxaynu afgaranayno iyo waxaynu afnaqaano toona maaha.
Olol ma joogtaa? Olol ma jooga miya? Waraadha tii hawsha kale aad falaqaynayseen dee hawshana waa hawl jirtan iyo in adeer Xasan Sheekhna wax kale uguma dan lahaa meeshan inuu kaga duulo oo dee uu marka hore uu kaga duulo saldhig iyo wuxuu dadka nabadooda ku khalkhaliyo oo ka dhigto uun. Anaan Haddii kalena waxba ma noqonaysaa, waayo jooska Xasan doonayo marka ugu horreysaba waxyaalaha waa marshuuc u aasaasaba intaasaba nin meesha la joogo inuu marba yidhaaho. Iminka wuxuu ku leeyahay guluubada imika meelaha markaad soo martid oo dhan qof qof maahane, dhammaan waxay ku weli faraxsan yihiin kadaranta afka ay u dhigayaan gulubka reer Laascaanood. Baan la yaabay nin miyaan xisaabtamin wuxuu haddii iminka halka dagaal ka dhacayay u daran tahay, waxay ugu liitaa u daran tahay waa iyaga waddadaasoo qura xidhmasa. Waa Cabdoo khalad xisaab ma maqashay? Cabdoo khalad bilaa xisaab waxay maba xisaabtamaan, laakiin Xasan Sheekh Macaal iskuma xisaabtamayo. War guluubkan haddii imika dagaalba ka dhaco, waddadaasoo qura laba casho xidhantaa, gulubkeebay u daran tahay? Ma aday kuu daran tahay mise iyaga? Wuuna gulub ku soo ururiyo Puntland baan kaga duulaya. Waa waxa noocaasee lahaa dee cuqudad bay qabaan. Wuxuu watay iyo guluubkiisii buu isleeyahay halkan uga sii dhigo saldhig yaa. Haa, haddana cabananay tiri moogta waa absolutely waa intaa inantaa yar ay qirtay weeyaan. Odaygeena sayidkii baad ogeyd isgaa shabaabka ahayd waan soo weeraray ilaa iyo nimankaa harti maca warsangeligaasay iskaga duuleen oo ninkii dhinacay ila Caal Shire waa anaan berigii dambe aad ogeyd waa iskaga guulwadeynayeen oo dad qofkii dadka basaasaya S la baxeen.
War maanta Maanta anigu waaban yaabayba, qolaal baa lasoo furtay, Puntland baa la leeyahay waa la burburinayaa, yacni waaba la dubaantumanaya, waaba lagu faraxsan yahayba in Puntland dhibaata ka dhacdo. Waayo waan fahmi waayey dadka reer Puntland ee dadka reer Laascaanood aadka u neceb yihiin, maanay dadkani dareemaynin waxaan ku socdaa. Bal nin bariisku cunaya Boosaas ka soo qaadanayo, haddana iyagii dib u caayaya oo habaaraya oo jecel inay burburto oo cadow ku hogaaminaya oo dhibaatadooda yacni dhibaatadooda ka shaqaynaya. Waa la yaabaysaa mararka qaarkood.
Maya, waxay jirta nin wax la yidhaha cuqdad nafta hadduu isaga kaa dhaco, qofkuna waa inuu xisaabtamaa. Iminka wax kalaba adigoon Puntland ba u danaynaya, hadday xisaabtamaan oo fikiraan, hadduu dagaal yaray halkaa ka dhaco, waddada keligee u furan waa taa. Soo waddadaasoo qura hadduu dagaal ka dhaco oo xidhanta, maatadan iyo gruubkan iyo dadkan magaalada yar meesha nooga adeega waa halkaas, halkii bay ka soo xidhayaan adigoon Puntland ba u danaynaya. Ilaa qofku caqligu inuu xisaabtamaa miina, laakiin qofkii waxaa iskaga dhacay waxaan tusaynba war waxaan maxaa kuu faa'iidaa, maxaa kuu khasaaraa oo cuqdad nafsi oo waxna yaa Puntland iyo Somaliland baa cadow, Puntland waxbaa cadow oo baa kuu qafilanba maba arkaba. War adiga adigu warya benefit maxaa kugu jira, maxaa kuu faa'iidaa? Eeg khasaaraha iyo shirka iyo faa'iidadaad ka helaysaa adigu iyagaba u danaynayn keebaa intaasoo qura qof hadduu miisaamayo dee caqligoodu joogo. Laakiin de waan arkay qolalka nagu guulwadaynayo, naskaga sacabeynayo, anugu duulo. Qaar ba waxay ku leeyihiin waree markay soo ururiyaan ninkan Puntland meesha jooga waddanka anaga qab oo ninkaasoo dadkiisu moo abuuran. Markaan nasnasakhayo waxaan nooc naga kala dhigaya oo laba naga kala dhigaya, Ilaahay Deni iyo shacabkiisa nooc naga kala dhigaya. Sultan kuisida shamrow Maxamuud Murga eg markaad iminka matalan for example markaan leeyahay Puntland Cabdilaahi Deni, Cabdilaahi Deni waayo oo shacabka Puntland baa ku duulaya weeyaan macnaheedu. Cabdilaahi Deni aan na soo qabto aan nagu duulo, eeg qof iyo laba waa odhan karaa, laakiin iminka qolalka markaad soo martid dadka ugu badani waxay taageersan yihiin dadku waa inuu xisaabtamaaba. War benefitka kugu jira adiga Puntland baa u danaynayn, adiga maxaa dhibaato kaa soo gaadhaya? Ugu yaraan waddadaasaa ka xidhata kaa soo gaadhaysa, meel kale kuguma bannaana.
Adiga maxaa kaa galay haddii lasoo qabto Siciid Cabdullaahi Deni?
Inaad mudhiigal inaad anu soodaanta maan keenine falqaada adduunkan falaqaynaya Maxamude.
Dee maxaa kaa haddii lasoo soodaanta ma waxbaad keeni kartaa? Maxaa kaa galay haddii lasoo qabto iyo haddaan lasoo qaban?
Hayade inaad niyis dama inaad niyisida adduunka iga galtay gudoomiye, maxaa khaldan? Eeg caqliga
Adaa lagu soo qabanaya, adigaa lagu soo qabanaya.
War haya bal iga gal.
Annagu eeg, Puntland iyo Somaliland baa cadow ah. Annagu Puntland cadowga yaga ma adaa cadow ah, adigaa lagu soo qabanaya, adigaa Adigaa yuhuud u galay, adaa yuhuud wata, adaa edab darro wada, adaa munaafaqad wada, adaa qudhun iyo qashaabiir oo dhan kaa soo maaxanaya.
Muudhiga gal aniga.
Isaga ma iman kartaa dee.
Muud Ma da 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 ma da.
Uma iman kartid, Uma iman kartid, waad ogtahay.
Eeg. Eeg waa bildaada Ismaaciil iska daa ninkanoo. Eeg Maxamudow, waxani waa waxaanoo jariska qoora iyo buuqa waxaa aniga adigu le or reerkiina ku dhan meel walba ka mashxaradaya ee ka niikinaya ele Puntland anagu duulo. Qol walbaba tag, qolalka ugu waaweyn ninka caqal ka xidhi waxa ka socda. Eeg.
Ee nagu soo orda reerkiina ku dhe aniga halkan igu odhanaya igu
Marka haddii lagu duulo, adigu maxaad ka qaban kartaa? Adigu maya, adigu maya. Adigu maxaad ka qaban karaysaa haddii lagu Haddaan ku duulo
Dee kirasana kula hadlaa. Hadalka dee iga bax. Dee hadalka yaynaan wadaagin gudoomiye markaa qaado dee.
Maxaad qaban karin adigu? Maxaa kaa galay Waxa lagu duulayo?
Dee haya, hadalka markaa qaado mid qof caadi ahayn hadalka markaa qaado garaad wogsidee hadalka dee iga bax. Ilaa anigu afkayga ma tiid, adigu hadal dee fikirkaaga qaad ina gud garaad dee waa sictiraanaya. Eeg, aniga halkan inta igu odhanaysay hadalkan yara marxubada, eeg munaafaqada aniga intaad igu odhanaysid qolalka qol walba aad leedihiin waxyaalaha ka socda ee wax laalay waxa lagu leeyahay sida aad u ogtahay in Puntland meesha keliya kugu bannaan tahay, meesha keliya kula dhimanaysa tahay, meesha keliya kugu dhammaan tahay. Eeg, ma haddaad iska noqoteen waxaa jira nimankan la yidhaahdo Kurdida. Kurdida ma taqaanaan? Shan waddan bay u qaybsan yihiin, gulubo meel bay joogaan. Maalinba dowladdii dagaal qaadaysaa bajetkeeda soo dhex marsata. Iminka Maraykanka iska wacayo lahaa Ereen ma gelaysaan, anaa xoogaa lacag idiin soo diraye. Haddaba wallaahi Suuriya oo odhanaysaa allaga xoogaa kuu soo dirina halkii dee inaadan haddaad Kurdi noqoteen calooshu shaqaystayaaloona iska dhex marayo qof iyo laba Maxamuud iyo laba iyo saddex way ka soo horjeesan kartaa, laakiin eeg oo qolalkiina tagde saxaabkaana iska wada tumaya. Waa Kurdidaasoo kale. Kurdida iminka Turaabaa wuxuu lahaa Kurdiday Eeraan bay xad la leedihiin bay iska gelaysaan, Suuriyay leeyihiin, Imaaraadka way leeyihiin, Ciraaqdii burburtay way leeyihiin. Kurdidu waa noocaa, waa shan, midba meel buu joogaa. Eeg, adigiina Kurdidii oo kale haddaad ugu project noqoto inantaa yare fihimaa noogu qaato maanta way qirtay ilaa iyo sayidkii in hasha geela cuntay abaada cid walba inta layskaga dulo oo weliba bilajooda inaad haddii dee raggiisiina isu qabataan waa caadi, laakiin qof ku dhex marsanayo mar odayg yaraayeen isla garan Al-Shabaabkaa ku dhex marsanayey waan ogeyn, mar Siyaad Barre aydan kala xiginoo dee aadan soo ka sokeyn baa ku dhex marsanayey. Iminka aniga haddaad leedahay cadow waaban aniga mada imaan karta gurigaaga baad ka qaxday Maxamuudowe wadiga marra boqoshil gudoomiye ku meeraysanaya, marra Puntlandtii waddada keliya kuu bannaysa ku meeraysanaya, iminka sidaa Ciraaqdan ugu adeegsanaye dowladda qolalkiina ka dhe inaade. Okay, Fidhiye waxaad moodaaba inaanu budget kaleba lahayn oo nagu hayo wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo ee doonayo ninka xamsanaya intuu soo istaago kulaha dad dhan oo reer Puntland oo la ognahay iyo beero dhan. Ilaahay baan kula qofkaasana leeyahay waa mas-uul ayuu kule cuqdad bay qabaan. Bal qofka kaasi adeegsanaya meel ma ka baadhayaa? Bal qof noocaasa intuu soo istaago haatan ama maxaa noo odhan waayay ninkan iska aamaatan muxuu wax Xasan Sheekh ugu joogo ugu nacamlaynaya isku qabna waa nooc waa wax noocaasa intuu wasaaru sheeganaya waxaanu ku leeyahay dad dhan baa cuqdad qaba oo bulsho dhan baa cuqdad qabtaa. Marka hadda guluubka noocaas miyaan la yaabaya? Wasiirkiis qof wasiir sheeganayaaba wuxuu lahaa Puntland wuxuu waxaad moodaa inuu waddan kale oo cadowa ay tahay waxaa nagaga duulaya Suudaan. Wasiirkan wuu sheeganaya qodhaha xerada waa guluub caloosho shaqaystayaala oo Xamar jooga oo dadkana doonaya meesha nabadda ah. Ilaahay baan ku dhashay meesha keliya Puntland ka nabadda weeyaan Soomaaliya. Meeshii baana doonaya maanta nagu soo guulo dili qofka u fududeynayana inaad iri weynu iska ognay Maxamuudow da adiga dhowr kale waa diidi kartaane dee qolalkiina waxaa ka socda eeg inaad mashxaradda ka socda eeg anigu miyaanu garanaa markaa waynu salaamaya.
Haa, niyo horta marka hore horaameed dadku inay moogtahay ay leeyihiin the vision oo say u noolaan lahaayeen ka fikiraan baa fiican. Iminka dadka reer Puntland oo kale waa dad dee waxaan kugu wuri waddankooda yar dhistay, noloshooda ka shaqaystay, dekadahooda hagaajistay, magaalooyinkooda quruxsaday. Haa, mucaarad wuu iska jiri karaa, wuu iska jiri karaa, laakiin iminka dee waxaaba duulimaad ku ahba dowladdii ay ka tirsanaayeen federaalka ahaabaa doonaysa inay burburiso wixii meesha ka jiray. Marka nin la soo doortay oo shacabkiisii doortayoo dowladdiisii gacanta ku hayo oo dadkiisii ogol yihiin baa la doonayaa in la weeraro.
Shaashadda inoo garaaca, bal shaashadda inoo garaaca dhulka inoo qarxiya.
Shaashadda inoo garaaca. Shaashadda inoo garaaca. Haa, markaa niyow dee Fahimana already waxay ka fakertay uun haddii goobtan dagaal ka dhaco oo dhaawacayo meydka la kala gurto oo Garowe magaalo xabadi ka socoto ay noqoto, cidda danta ugu jirta waayo xabadda halkaa ka qarxda ee ka bilaabata yay dani ugu jirtaa.